Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saa ula socotid, gudoomiyahana maanta waa sheegay isagoo weli qodob rasmi oo dastuuri ah cuskaday. Wuxuuna u cuskanayaa actually waxaa waaye baarlamaanka, saa ula socotid, waa baarlamaankii 10aad waaye. Baarlamaanka 10aad vacuum kuma abuuri kara dalka. Sida sharcigu uu qabo, wuxuu baarlamaankan bannayn karaa, uu vacancyga samayn karaa markii baarlamaan lasoo doortay oo la dhaariyey uu yimaado ayuu bedeli karaa. Iyadoon baarlamaan lasoo dhaariyey, baarlamaan lasoo doortay oo la dhaariyey aan imaaninna, baarlamaankan waa shaqaynaa ilaa xilliga mataqaana laga gaarsiin karo, haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waan wax sharci dastuuri oo jira waaye, vacuumna lama samayn karo. Horena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u saxeexay, haddana Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo saxeexay. Sharciyanna waa si nidaam dastuuri loo waafajiyo, dalku vacuum lama gelin karo, vacuum inuu galana ma aha. Taas waa waxaa loo leeyahay baarlamaankan baarlamaankii bedel lahaa ilaa uu yimaado dalka vacuum ma gelayo.
Maadaama musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ay qaylinayaan, ay leeyihiin doorasho xilliga ku dhacaysaa, maantana guddoomiyihii uu ka dhawaajiyey.
Dalka doorasho u socdaa, dalka doorasho u socdaa. Dabcan aniga hadda Koonfur Galbeed aan ka imid, madaxweyneyga waa diyaariyey already, teendhooyinka waa sameeyey, waa la diyaariyey, mataqaana madaxtooyada dhexdeeda waa la dhisay, waa la hagaajiyey, waa la sameeyey, wax allaal wixii mataqaanaa ugu habboonayo dhan waa laga shaqeeyey. Waxaa diyaar loo yahay in ay mataqaanaa senatarada hawshooda la bilaabo, ergooyinka la geeyo oo mataqaanaa hawshooda la galo. Laakiin oda dhabacla si u kala sarreeyana loo kala xalliyaa. Waxaa loo diyaarinaya hadda loo samaynaya waxaa waaye in doorashada la aado si rasmi ahna loo aado, si waafaqsan sharciga iyo nidaamka la hagaajiyo oo la sameeyey, insha Allahu tacala biidnillahi alkariim.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.